Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka jirtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa akhbaaraadkii ugu dambeeyey Kamaldaari waana soo qaadan doonaayo. Way ku jiraan caawiya Champions League, wararkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Barcelona iyo maanta tababaraheeda cusub, ciyaartooyga lagu dhawaaqay in la iibinayo, mustaqbalka tababaraha cusub iyo waxa uu rajeynayo. Warar ayaa xitaa waxay sheegayaan tababaraha cusub markuu muddo yar joogo isna waa la celinayaa. Tababaro maanta la magacaabay ayaa waxaa la ogyahay mar dhow isaga in la celin doono. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doonaa. Suuqa Chelsea cimaamadiisa lama haysan karo. United qudhiis waa cimaamadan yahay caawa. Liverpool qudhiis waa cimaamadan yahay. City qudheedu waa cimaamadan yahay caawa. Waar waa suuq cimaamad kutuura caawa. Akhbaaraadka ku kalena soo qaadan doonaayo. Subscribe-ka noogu cumada, asxaabi, channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay Kamal Daariga. Soo gudbid barnaamijkeen waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba arada doonaysa waxbarashada Turkiga, telefoonada ha wacan, waa loo cimamadaya. Kolley habeen wanaagsan baan idin leeyahayo. Yaa caawa kabtii karintaan ka dhigno Gamaldaariga, kabtii karintaan ka dhigno, aan soo kokoobno. Kulley waxaa ka jira kaliibsiga ciyaartooyga 1 bilyan markay suuqa ku bixiyeen ka badan. Bishii waa final ugu dambeyntii, waa taariikh inaba weligeed aynu kooxda Faransiisku gaarin. Yaa ugu dambeyntii candhalaa curatay. Waxa weeyaan kadib 1 bilyan ay kaliibsiga ku bixiyeen oo ninka Carbeed Naasir Khaliife uu suuqa ku bixiyey. Ugu dambeyntii wariyadiis waxay ahayd inuu Yurub ku guulaysto tartankiisu. Hadda final buu joogaayo. Kolley waan arki doonaa. Kolley markii ugu dambeysay koox Faransiis ay tagtay final 2003dii bay ahayd iyo afartii. Markaasna Monaco ayaa gaartay, laakiin waa laga qaaday ciyaaraha. Porto iyo Mourinho baa ka qaaday oo Mourinho koobkiisa ugu horreysada ku qaaday. Laakiin Faransiisku xalay waxay gaareen habeen weyn oo taariikhi ah. Waxay ahayd kuwa kan 2003dii bay ahayd xilliga kaay Monaco finalka imaanaysay. Marka tan 2003dii waa koox kale oo Faransiis ah oo final gaaraysa. Beriga Monaco waxa uu ciyaarayay ninkii ahaa Morientes baa ninka ugu goolasha badnaa ahaa xilli ciyaareedka Champions League. Sidoo kale Patrice Evra ayaa beriga ciyaarayay. Adebayor ayaan la isticmaalin oo berigaas ka joogay kooxda Monaco. Deschamps ayaa tababari ugu daayira xilligaas 35 jir ku gaaray final Champions League. Koley waan arki doonaa. Koley Faransiisku taariikh bay xalay sameeyeenoo waxay bishii noqotay shan koox oo kala duwan taariikhda Faransiiska ka socda oo final Champions gaara. Keliya waxaa ka badan Ingiriis oo sideed koox oo iyo sideed koox kala socoto ka socoto Ingiriis oo kala duwan ayaa gaartay finalka Champions League. Waa wadanka ugu badan taariikhda Champions League. England inama caadi maahan, sideed koox oo kala duwan ayaa finalka Champions League gaartay. Italy, German min lix koox oo kala duwan ayaa finalka Champions League gaartay. Faransiis waa ka shanaad. Spain waa laga badan yahay. Faransiis shan baa kala duwan baa gaartay oo caawana aan aragna Michan. Kolley Neymar iyo Mbappe xalay final bay iska xaadiriyeenoo ya kolley finalku caawa wayna Bayern Munich soo baxdaa. Haddii kale Axadda dambe waxaan umalayn inaan daawanayno, umalayn doonaa horyaalka Faransiiska inaan daawanayno, umalaynaa Ligue 1 inaan daawanayno baan umalaynayna. Waa horyaalka lagu tilmaamay inuu yahay horyaalka beeraleyda ayaan umalayn inaan daawanayno. Sidayna midaas u dhicin, haddii Lyon isku soo baxaan iyo maxaa la yihahda kuwa ka maxaa yaalla marka Ligue 1 lain fiirsanayna maho iyo maxaa la lahaa Coupe de France aan fiirsanayna. Laakiin Munich inay soo baxdo cimaamad weeyaan. Waxay yidhahdeen na aamin anigu koobka baan qaadaynaa, inkastoo Munich wax kala tahay. Laakiin Xusaam Awr iyo kooxdiisa PSG arrinta Lyon wax kasta waa ka macquul caawa. Ya haddaba caawa ciyaarta finalka baa la sugaya cidda soo buuxin doonto. Ogow, Bayern Munich iyo Lyon markii ugu dambeysay isla ciyaaraan waxay ahayd semi final Champions League. Waxay ahayd ya 10 sano ka hor bay ahayd oo ya 10 sano ka hor bay labadan isla ciyaareen. Mar Liverpool bay ku badisay Munich, Robben baa gool ka dhaliyay. Mar labaad oo Olic ya khiyaar kala goolashu dhalisay. Xilliga ka Bayern Munich raggii u ciyaaray wax hadda ka jooga, ya waxaa ka jooga 10 sano ka hor bay ahayd, waxaa ka jooga hadda maanta ka jooga Thomas Muller. Waayo arag, waa ninka kan, waa ninka waayeelka kooxda joog weeyaan. Qowsaar buu iska dhigaya, waa nin khatar badan oo shabaqu hore ka taabanaya, waa ninka Barcelona dilay weeyaan. Ya xilligaa beriga Munich waxa Munich u joogay Ulrich iyo Muller iyo Altintop iyo Van Bommel iyo Schweinsteiger iyo Robben iyo ya Van Buyten iyo Lahm iyo Put iyo kuwa kale baa joogayo. Marka caawa taariikh bay tahay oo labadan kooxood ay iska hor imaanayaan. Warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Barcelona ba maanta ku dhawaaqday tababareeda cusub, waa Ronald Koeman. Waa macalin, waa ciyaartoygooda hore weeyaan. Ciil baa qabtay, wuxuu yidhi kooxdii sideed gool laga dhalay markuu arkay xulkii xataa waa soo dhaafay. Isagu waxay ahayd xulka Holland buu tababar ugu ahaa oo waxaa la rajeynay inuu ciyaaraha Yuruga 2001 u kaxay baa la doonayay. Laakiin saakii uu Barcelona yimaaday, rasmi waa tababaraha Barcelona. 2 sano soo aadan ayuu Barcelona tababar u noqon doonaa. Marka Koeman ayaa laga dhigay macalinka cusub Barcelona. Asagu uu leeyahay DNA-ga Barcelona baa ku jira. Ha, DNA-ga Barcelona baa ku jira. Waa nin Hollandesa oo Barcelona usoo ciyaari jiray, marka wuuna garanayaa kooxdan. Midda kale, Hollandesku Barcelona fid bay ku yihiin. Holland waa meeshii kasoo aslantay. Kamaldaarigii Cruyff waa nin Holland buu ahaa isagu qudhiyay. Barcelona ay maanta ciyaarto, baroniga qurxan maanta ciyaarto, halkaa buu kasoo aslamay. Runtii waxaa la isweydiinayaa, miyay Barcelona dib usoo noolaan doontaa kadib markay dhimatay oo baabaa laga dhigay? 92dii Koeman ayaa dhaliyay goolka guusha oo darbad xoogan ku jeexay goolka. Markaas oo uu goolka lugtiisa ku dhaliyay tababarahan ayay Barca ku qaadeen Champions League ugu horeeyey yaa ay weligood qaadaan. Barcelona shan Champions League bay haystaan.
Ugu horeeyay ku bilaabanaysay ninkan baa bulsho u dhali. Isagu waa difaaca ugu goolash badan kamaldaari weeyaan. Xitaa Ramos goolalayaalo ayaa laga badan yahay oo boqolaal kor u dhaafaya. Caadi maaha ninkan Koeman, waa difaaca ugu goolasha badan kamaldaari waa ninka kan Koeman. Nin caadi maan berigu ciyaartooga ah bulsho hadduu dhigtana shabaq uu dhex dhigi jiray. Marka koobkii ugu horreeyay Champions League Barca ay qaadaysay, ninka lugtiisa ku qaaday goolka weeyaan, isagaa dhaliyay. Waliba xilligiisa Barcelona wuxuu la qaaday 10 koob buu la qaadayo. Waa nin weyn runtiiyo waa kaa. Weliba Koeman 4 sano xiriir buu Barca u qaaday La Liga, xiriir ayuu qaaday Barcelona La Liga ugu qaadayo markuu ciyaartooyga ahaa. Ya beriga Guardiola iska garab ciyaarayn xataayo. Weliba waxaa la leeyahay ninkan Ronald Koeman taariikhda guud ee Barcelona waxa uu u dhaliyay 83 gool, 254 kulan buu u ciyaaray berigu ciyaartooygu ahaa. Afar league buu la qaaday, hal Champions League buu la qaaday, hal Del Rey buu la qaaday, Supercupada Hispania buu isna saddex la qaaday, iyo Supercupka Yurub iyo ayuu hal jeer la qaadayo. Marka Koeman waa nin weyn, laakiin waxaa kaa yaabinaya Koeman maanta ayaa loo dhibay tababarnimada Barcelona. Isagaa laga doonaya kooxdan qaarkood lagu dhawaaqay in la iibinayo, qaarkood la celinayo, kooxdan inuu isagu soo celiyo ayaa la filaya. Laakiin Koeman qudhiisu waxaa laga yaabaa ugu yaraan, maxaanu joognaa caawa? Waxaanu joognaa, waxaanu maraynaa Agost baanu joognaa, soomahan? Agost baanu joognaa. Waxaa la rajaynayaa ninkan Koeman ah ugu yaraan bisha inuu dhama, yani ilaa December uu gaaro. Adigu Marso doorashada Barcelona baa dhacaysa. Waxaa kaa yaabinaya madaxweyne tababaraha cusub maanta Barcelona lagu dhawaaqo, waxaa leeyahay isaguna goordhow baa la celinaya. Oo nin u taagan doorashada madaxweyne Barcelona wuxuu leeyahay, mataqaanaa, haddii aan anigu madaxweynenimada Barcelona la wareego Maarsada soo aadan 2021, doorashada madaxweyne Barcelona dhacayse, wuxuu leeyahay haddaan anigu madaxweynenimada noqdo, Xavi ayaan ku wareejinaya tababaruhu kan, kana waan celinaya. Xitaa wuxuu leeyahay haddii uu Koeman kooxda bandhig fiican ku wado oo kooxda si fiican u ciyaaraysa, xataa uu tababaro fiican kusoo baxo oo uu kooxda guulo weyn ay gaaraysataan haddaan arka xataa waan celinaya wuu leeyahay. Waxaan sidaas dhahay madaxweynaha u taagan doorashada madaxweynenimo ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Victor Font. Barcelona waa laga yaabaya yaaqay balaaya meeshaan taallo. Ninkii maanta tababarnimada loo dhiibay waxaa la leeyahay waa laga dejinaya xilka, oo nin u taagan doorashada madaxweyne oo la yidhaahdo Victor Font wuxuu leeyahay anu haddaan doorashada ku guuleysto ninkan waa racdaynaya uu leeyahay, Xavi baana tababar ka dhigaya wuri. Warkiisu waa cad yahay. Ninkan waxaa tababaru dhimadu dhiibtay ninka hadda yani xilligiisa gabagabadu yahay Jose Maria Bartomeu. Laakiin haddii uu madaxweynaha hadda iminka joogo ku guuleysto doorashadu, wuu iska sii wadan doonaa Koeman tababarnimada kooxda Barcelona. Laakiin ninkan ayaa ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay warkaa yaabinaya. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, anigu haddaan noqdo madaxweynaha Barcelona Maarsada soo aadan, ya Koeman ma noqon doono, Koeman ma sii ahaan doono tababaraha Barcelona xilli ciyaareedka 2021 2022 haddaan golayn. Xavi ayaa noqonaya uu leeyahay tababaraha Barcelona. Xitaa haddii Koeman uu leeyahay bandhigiisu fiican yahay, xitaa xilka waan ka dejinaya uu leeyahay, waan bedelaya uu leeyahay. Ka war madaxweynaha soo socda doorashada hadduu ku guuleysto, wuxuu leeyahay anuu Xavi aan keenaya, kana waan racdaynaya. Marka yaab ayaa yeelay Barcelona. Waa ka Koeman maanta loo magacaabo xilka, laakiin waxaa laga yaaba heshiiskiisu inuu dhamaysan waayo haddii ninkan loo dhiibo doorashada madaxweyne. Hadduu ku guuleysto, ninkan hadda joogo ku guuleysan waayo oo hadda ninkan Font ku guuleysto, Xavi baa la keenaya, ninkan waa la celinaya baa leeyahay. Marka Barcelona xaaladeedu waa allow saxal. Midda kale waa war yaab la jiray. Sawirka intaad ka ciyaartooygaad ka arkaysaan waa ciyaartooyga keliya ee lamtaabtaanka ka ah Barcelona ee aan la iibin doonin. Madaxweynuhu Barcelona waxaa la yidhi see loo haya, caafimaadkiisa waa sidee? Maxaa yeelay ciyaartooy legend kooxda usoo ciyaaray ayuu bahdilay. Markuu madaxweynaha Barcelona la weydiiyey ciyaartooyga Barcelona u joogi doona, wuxuu sheegay keliya inay sideed ciyaartooy yihiin. Wuxuu yidhi Messi aa noo joogaya, Stergen waa noo joogaya, Semedo waa noo joogaya. Still Semedo wax kale kaga dhigaan. Ka war wani dadkaas see loo hayaa? Wareeg Semedo maxaad ku aragteen? War midka xataa hal cross aan gey karin ee cunugii Karabiyaanka ah ee qaxootigii kasoo baxay ceebaystay, Alphonso Davies, maad weli wadaan? Wuxuu leeyahay annagu sideed ciyaaryahan bis baa nala joogay sur. Madaxweynaha Barcelona wuu ku dhawaaqay, isaga afkiis ka cadday. Wuxuu leeyahay waa Messi, waa Stegen, waa Semedo, De Jong, Lenglet, Cusmaan Dembele iyo Griezmann oo lagu daray Ansu Fati. Inta kale waa iib buu yiri. Ceeb weeyaan buu yiri. Legend weyn baa ku jira sida Suarez oo kale, Piqué oo kale, Jordi Alba oo kale, Busquets oo kale, rag waaweyn baa liiska ku jiro. Yaa ceeb bay ahayd baa la madaxweynuhu Barcelona sidaas dhaho, ciyaartooyga dhan sideedaas qof le ka reeb, inta kale waa iib uu yiraahdo. Wallahi Barcelona waa la kala qadqaadanaya runtiyo. Yaa haddaad arki lahayd caawa dalabyada soo dhacda arki lahayd. Waxaan arkaya caawa iga qusul badnaa kooxda kubadda cagta ee Leeds ayaa durba dalabkii ugu horey usoo bandhigtay Piqué oo leeyihiin waryaha Piqué o anagaa ku qaadanayna camal. Leeds wayaa hadda Premier League usoo dallacday ayaa durba dalab usoo dirtay uu leeyahay. Maya, war Leeds mahan, waa Fulham. Fulham ayaa dalabkii ugu horey usoo gudbisay baa leeyahay Gerard Piqué oo dhahaysa war annaga ku cimamadayna Piqué o. Fulham waqti badan iskama sugin baa le, waqti badan maynu sugin, horeba ninka ka helay ay ka dalbadeen baa leeyahayo. Xataa waxaan arkayaa ninkii Vidal ahaana waxaa soo dalbaday kooxda kubadda cagta Paris Germany baa doonaysa baa leeyahay. Laakiin Suarez wuxuu leeyahay xilli ciyaareed kalen sii joogaya Barcelona, ma baxay buu leeyahay, oo wuxuu doonaya inuu la sii joogo Barcelona xilli ciyaareed kale.
Koeman wuxuu la fariisanaya baa lagu leeyahay Busquets iyo Alba buu la fariisanaya, kolley inuu ceshto kuwaas ku daya baa leeyahay, laakiin sideedaas marka laga reebo inta kale waa iib baa laleeyahay. Marka arrimahaba Barcelona caawa ka cusub maanta kubadda cagtu hadalhayay waxaa kamid ah kolley sportigu caawa ciyaartooga lagu magacaabo Kylian Mbappe ayaa taariikh ku dhow inuu sameeyo. Waa ninka da-da yar ee 21 sano jirka ah. Maanta wuxuu haystaa abaalmarin waaweyn. Abaalmarinta Golden Boy buu ku guuleystay, World Cup buu ku guuleystay, Faransiiska horyaalkoodu afar jeer haystaa, weliba Coupe de France buu laba jeer ku guuleystay, the Liga buu isagoo laba jeer ku guuleystay, Champions League-guna hal waa hadda ka ku dhiman. Hadduu Champions League qaado wiilkan 21 jirka, wax walba haystaa leeyahay. 19 sano caawa laga joogaa markii Frank Lampard uu ciyaartiisa ugu horeeyay u ciyaaray kooxda Chelsea. Wuxuu intaa ka dambeeyay wuxuu ka noqday taariikh weyn buu ka sameeyo, waaba ninka ugu goolash badan taariikhda kooxdan isagoo ka dhaxa, haddana isaga ayaa tababar ah. Warka gudbayna waxay leeyihin Ajax ayaa dalabkii ugu u gudbisay ciyaartooyga lagu magacaabo Luis Suarez wakiilkiisa, waxaanay doonaysaa Barcelona haddii ay lacag fiican ku heleen Suarez inay iibiyaan bay doonayaan. Warkaabaa caawi jiro, durba Ajax baa doonaysa inay ciyaartooyga kanu qaadato. Isla war kalena waxay leeyihiin Barcelona waxay doonaysaa in Suarez iyo Busquets ba ay siiyaan Inter Milan si ay ugu qaataan Inter ninka la yihahdo Lautaro Martinez. Iyana waa war kale oo caawa jiro kala iibsiga ku saabsan. Willian ayaa ka sheekeeyey ciyaartooyga ka dhaadhici inuu Arsenal kusoo biro. Willian wuxuu sheegay inuu ahaa ninka la yihahdo David Luiz. Markii aan intaanu Chelsea kasoo bixin, wuxuu leeyahay Luiz baa ila soo xiriiray, wuxuu igu yiri, uu leeyahay, "Waaryaha William madaxdaashow, waxaan kasoo wada ciyaarnay xulka qaranka, sidoo kale waxaan u wada ciyaarnay kooxda Chelsea, haddana aan ka wada ciyaaranayo Arsenal," buu ku yiri. Sidaa buu igu yiri, uu leeyahayo, wuxuu igu yiri, "Kaalay Arsenal, waaryaha igu kaalay Arsenal, waxaan rabaa inaad ii timaado." Sidaa buu wada hadalkiina ahaa buu yiri. Marka Willian wuxuu sheegay inuu khalkhaalay ninka la yihahdo David Luiz. Waa kaca. Midda kale, caawa mar kale ayaa isha lagu hayaa ciyaartoyga Thiago Alcantara. Liverpool aad bay u ululeysaa. Hadduu Alcantara sidii habeenkii Barcelona oo kale u ciyaaro, waxaa laga yaabaa in Liverpool laga dulqaado laga yaaba leeyahay, maxaa yeelay ciyaartoygu bandhigiisa cid kastuu soo jiidanaya. Waxaa laga yaabaa caawa wiilkan haddana inuu hadduu nawaalo Alcantara. Maalidood waxaa la yidhi Liverpool kaga yaabsaday, no look assistant buu sameeyey ciyaartii Barcelona, isagoo sii jeeda ayuu baaska bixiyay. Madalka sawirka fiiri, asoo intuu sii jeeda ayuu baaska bixiyey. Waa wiil aad u khatar badan, habeenkii Barcelona wuu galay. Waxaa leeyahay caawa sidaas haddana marka la sameeyo, waxay taas ka dhigi kartaa Liverpool in ciyaartoyga lagula tartamo ayay ka dhigi doontaa kooxaha Yurub dhan ay ku baraarugaan. Midda kale, waxaa la leeyahay Liverpool hadda lacagta 9-ka milyan ay Bayern Munich codsatay ilaa hadda inay way kala qabeynayaan baa leeyahay. Marka Liverpool maalinood waxaa ka yaabsaday kubaddii caawinta ahayd ee no look ahayd uu kasii jeesto halka ka caawiyay. Midda kale, wargeysyada Spain waxay leeyihiin Messi kolley Barcelona madaxweyne way arrinta tababaraha way calisay oo Koeman bay kaystay, laakiin arrinta Messi weli lama xalin baa leeyahay. Waxaa laga baqayaa Messi inuu baxo. PSG Man City baan raadinaya baa leeyahay. Odaygu ilaa hadda xalkiisu lama gaarin, xilli madaxweynaha Barcelona uu leeyahay arrintiisu waan xalinay, yacni Messi nagamana codsan buuri inaanu iibino. Laakiin arrinta ku aadan Neymar impossible weeyaan, waxaan macquul ahayn weeyaan in Barca ay qaadato Neymar. Madaxweynaha Barcelona baa middaa caddeeyay. Midda kale, cayaartooga lagu magacaabo, waa wararka ugu waaweyn caawi ciyaaraha ku guda jirnaaye, ninkii Modric ahaa intaanu Madrid ku biirin, Tottenham intuusan ka bixin Tottenham Madrid ku biirin baa laleeyahay, waxaa yaa doonidiisa ama markabkiisa ku fadhiya lacagta dhan halka bilyan ku balansaday baa lagu leeyahay Roman Abramovich. Oo war caawa soo baxaya sheegaya intaanu Modric ku biirin Madrid wuxuu ku dhawaaday Chelsea inuu ku biro. Abramovich baa ku balansaday lagu leeyahay doonidiisa raaxada oo badda dhexdeeda baa lagula kulmi baa leeyahay, laakiin mar dambe ciyaartoogu wuxuu aaday kooxda Madrid buu aadayo. Marka Romanka markaa aad buu kacsanaan jiray, haddana waa inuu dib u kacaa sanadkan ciyaartooyga Chelsea u gadanaya. Dhan kale, ciyaartooyga Chelsea ay doondoonayso ee Atletico Madrid u ciyaara ee Jose Gimenez ayaa muujiyay dareenkiisa ku aadan siduu u jecel yahay Chelsea iyo Lampardba. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, berigaan caruurta ahaa waxaan jeclaan jiray inaan ka garab ciyaara Lampard, weliba berigaa waxaan daawan jiray ciyaaraha Chelsea markaan yaraa, iyagu ayaan aada u jeclaa wuri Chelsea. Taas waxay ka dhigan tahay marba hadduu leeyahay difaaca shubka ah ee Atletico beryahan raadinaysa Chelsea, marba hadduu leeyahay Lampard baan jeclaan jiray, Chelseana yaraanteeda waan taageeri jiray, marba hadduu leeyahay oo aanu jeclaan jiray uu leeyahay, marka waa laga yaabaa in Chelsea difaaca shubka ay soo gadato. War waad ku daasheen waxaan Tomori Tomoriye, ragga meesha shubkeena yaqay. Ciyaartoogii kooxda kubadda cagta ee Dortmund Madrid u ciyaarayay amaah bay ku bixiyeen, waa Reinier oo nin qadaxa Madrid baa iskale, amaah baa lagu siiyey Dortmund, 2 sano heshiis amaah bayaan way soo bandhigay, waad arkaysaano. Hadda ka horna waxay siiyeen Hakimi. Ciyaartooy kastoo Madrid inuu khatar noqda la rabo, Dortmund le loo diraa. Dortmund dadku balaayo kusoo noqdaanba. Hadda maanta ciyaartoygii Madrid u ciyaarayay khadka dhexe ay soo gateen laakiin fursadda waayey ee Reinier waxaa amaah lagu siiyey Dortmund oo xilli Hakimi hadda kahorna ay siiyeen. Hakimi hadda Inter baa gadatay. Chelsea Atletico Madrid waxaa warku sheegayaan in caawa doonayaan ciyaartooyga Federico Bernardeschi oo iyaga u ciyaara. Pirlo dad badan buu kooxda ka dirayaayo, Bernardeschi ka inuu ku jiraa laga yaabaa, raggaa baa doondoonayo. Midda kale, Premier League waxaa sii kordhaya tirada uu coronavirus kaga dhacayo xilli Premier League dib loogu soo laaban doono 12-ka September. Waxaa la leeyahay 12 ciyaartooy buu coronavirus ku dhacay baa leeyahay hadda, oo ay ku jiraan shalay warkii kasoo baxay Liverpool oo inuu ciyaartooy coronavirus kaga dhacay. Hadda waxaa la maray lagu leeyahay ugu yaraan 12 ciyaartooy oo uu viruska saameeyey baa leeyahay xilli Premier League dib loo isugu soo laaban doono. Manchester waa lala taliyey, waxaa dib ula taliyey laacibkeedii hore ee Louis Saha. Wuxuu leeyahay Manchester waxay u baahan tahay, uu leeyahay, khayaanada weeriyahan weyn sida Cavani oo kale inay xilli ciyaareedka soo qaataan. Runtii wuxuu yihi waa nin goolka markasta isha ku haya, waana hogaamiye buu leeyahay, aad uma fici lahaa Manchester buu leeyahay. Runtii ciyaartooy tayada ninka la yidhaahdo Cavani oo kale leh xilligan suuqa lagama helayo buu leeyahay. Manchester waxaa loogu baaqaya marka inay qaadato weeriyahan sida Cavani oo kale ayaa loogu baaqaya, Sahaba ugu baaqaya. Midda kale waa run, haweeneyda Manchester waa la reebay, 100 jeer goolka tagay wayna dhali waayeen. Maxaa yeelay Manchester ku weerar ku ciyaara maskaxdooda ma kala goyn ilmo waayo weli Rashford Rashford iyo Lingard, Rashford Rashford iyo Greenwood Greenwood iyo Martial iyo weli maskaxdooda ma kala go'in. Ha, laakiin ninkan nin weyn weeyaan, maskaxdiisa kala go'do waa kala go'dayo, shabaq hore ka dhex dhigaya geedka ilmaha ciyaar ciyaar weli hayaan, weli maskaxdooda ma kala go'in. Laakiin ninkan waa nin khatar badan. Manchester waxaa lagula baaqaya marka inay Cavani doonato, waa waryahan weyn. Xitaa war ayaa caawa sheegaya Manchester inay doonayso Sancho inay weyso bay u badan tahay xilli ciyaareedkan, waana loo badinayaaba. Bedelkiisa waxay arkeen baa lagu leeyahay ciyaaryahanka garabka ku ciyaara ee Wales iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, waa kooxda kubadda cagta Bournemouth weeyaane. Ninka u ciyaara kooxda Brooks bay doonayaan, ninka la yirahdo David Brooks bay doonayaan. Lacag 40 milyan buu ku qiimaysan yahay, waa nin garab ah. Ninkaa baa caawa isha ku hayaan baa leeyahay inay ninka booska Sancho haddii ay waayaan ninkan bay doonayaan baa leeyahay. Midda kalena Romero bay doonayaan inay siiyaan Aston Villa si wadahadalka qayb kaga dhigayaan ay u qaadanayaan ninka la yirahdo Jack Grealish. Marka si Man United u qaadata Grealish, waxay doonayaan Aston Villa inay isku siiyaan lacag iyo goolhayaha lagu magacaabo Romero oo ah goolhayo weyn oo kooxda jooga. Midda kale Pochettino shaqlaan baa haystaa leeyahay, shaqadii ugu dambeysay Barcelona buu gaadgaadayay, Ronald Koeman baa loo dhiibaa leeyahay. Odagu hadda wuxuu ku dhow yahay 9 bilood oo shaqo la'aan ah ayuu hadda jooga baa leeyahay. Inter wuxuu qaban rabay, Conte loo dhiibay. Wuxuu qaban rabay Juventus, Pirlo loo dhiibay. Wuxuu qaban rabay Barcelona, waxaa loo dhiibay ninka la yihahdo Koeman baa loo dhiibay. Ilaa hadda macalinkii kooxda Spurs sida ugu tagay shaqa la'aan baa dhexda ku joogtay, ilaa hadda waa la yaabaya kooxda sugaya. Midda kale waxyaabaha ugu waaweyn inuu caawiyo ciyaaraha waxaa kamid ah, waxaa la leeyahay Chelsea waxay ku dhowdahay la wareegida ciyaartoyga Kai Havertz. Wararka gudbay waxay leeyihiin Chelsea, waxaa la leeyahay Leverkusen waxay doonatay bedelka ciyaartoyga lagu magacaabo Kai Havertz bay Leverkusen doonteen, waana ciyaartoyga Roma u ciyaara ee Patrick Schick bay doonteen baa leeyahayo, ninkaa bay doonteen. Marka in ay hadda Leverkusen sii raadinayso bedelka ninka la yihahdo Havertz waxay ka dhigan tahay Havertz wuxuu ku biriyaa kooxda Chelsea, weliba wuxuu noqonayaa ciyaartoygii ugu qaalisanaa Germany taariikhda ee lacagta ugu badan lagu iibsada. Weli waxay wararku leeyihiin lacag dhan ilaa 180 milyan baa la sheegaya. Waryaha ilma ma jiraan sanadkan, maxay tahay ilmaha lagu lacag beelayaay? Marka bedelkiisa bay hadda raadinayaan kooxda lagu magacaabo Leverkusen. Waxay taas ku cadaynaysaa marka in ninkan uu Chelsea ku biirayo, waxayna doonayaan weeryahanka Rome baa leeyahay ninkan bedelka ka dhigtaan bay doonayaan. Marka Chelsea ninka aad bay ugu dhowdahay. Waxaa kaloo jira ugu muhiimsan inuu caawa iyo cayaaraha kubadda cagta, City waxay qarka u saaran tahay baa leeyahay la wareegida ciyaartooyga Koulibaly, maxaa yeelay Napoli waxay qarka u saaran tahay qaadashada difaac isaga booskiisa lagu bedeli lahaa, waa ninka lagu magacaabo Gabriel, waa Gabriel ninka la yidhaahdo weeyaan, waa ninka Arsenal xalay ku dhaweyd, laakiin maanta Napoli baa ka labalaabtay dadaalkeedii, iyaga baa ka dulqaadi kara baa lagu leeyahay. Waana Gabriel Magalhaes oo u ciyaara kooxda Lille. Hore bay Napoli ugu gateen ciyaartooy kooxda lagu magacaabo waa ninka nimanka la yihahdo Lille, hadda ninkan kale bay ka qaadanayaan baa lagu leeyahay. Marka City aad bay ugu dhowdahay qaadashada Koulibaly, maadaama kooxdan ay ku dhowdahay qaadashada ninka ka wallahi 6 sano soo joogay Napoli, ugu dambeyntii Koulibaly uu ka tagaya kooxda iyo City ba aad ugu dhow baa leeyahay in mataqaana ay ninka kan u qaadato ee Koulibaly. Caawa iyo ciyaari waana saxaaw intaa kusoo gabagabeynaynayo, sida ay nabadgelyo.